Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan warbixintan kugu soo koobo beesha Abgaal oo afgembi ku qabsanaysa dowladnimada Soomaaliya, xubnihii mucaaradka uu ka sakiyey Shariif Sheekh Axmed iyo xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan oo ciidankii ugu badnaa geeyey daafaha Muqdisho, haddana duulaan ku ah gobollada dalka. Warbixin xiise leh ayaan kula wadaagayaa dowladnimadii Soomaaliya oo hal beel gacanta u galaysa iyo dhibaato xooggan oo taagan ayaa sidoo kale warkan kugu soo koobaya. Soo dhawaaw oo muuqaalkan saaxiibadaha la wadaag, sii sheergaray, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Waa maalin Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Abriil sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa la sheegayaa in kulan gaar ah uu habeenno ka hor magaalada Muqdisho kula yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaare hore, iyo xubno kale oo wasiire ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal, kuwaas oo ay ka wada hadleen in gacantooda dalkan aan laga bixin muddo kadibna gacanta u soo galay, iyagoo ku faanay in beesha Daarood ay ka saareen xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Kulankan oo xogihiisa la qariyay ayaa waxay saraakiil ka agdhow madaxtooyada ii xaqiijiyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyey inuu joojiyo duulaanka badan iyo culayska uu ku hayay filada, isla markaana isaga uu noqon doono madaxweynaha xiga marka Madaxweyne Xasan uu ka dego ama uu ka duquubo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Beesha Abgaal waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya, mar kalena gacantooda uusan ka bixin, iyagoo isugu faanay inay yihiin beesha keliya ee kasoo jeeda beelweynta Hawiye ee mar weliba ku fadhiisata kursiga ugu sarreeya ee dalka. Sidaas daraaddeed hadda wixii ka dambeeya beesha Daarood laga ilaaliyo in mar kale ay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Farmaajo uu ka faa'iidaystay, isla markaana loolankii Shariif iyo Xasan si la yaabla uu ku soo baxay Farmaajo. Sidaas daraaddeed waxa uu codsaday in mar kale Sheekh Shariif uusan tallaabadaas iyo fursaddaas siin beesha Daarood, haddana ay diyaar u noqdaan inay iyagu dalka ay maamulaan. Hadalkan ka soo yeeray Xasan isla markaana uu la wadaago beeshiisa hoose ayaa imaanaya xilli dhowaantan xubnaha mucaaradka ay shaki xoogan ka muujinayeen habdhaqanka Sheekh Shariif oo markii madaxweyne uu ahaa Farmaajo isagu bannaanka la taagnaa, thumma wallaahi iyo dhaar uu iska soo jeexayo, taas oo uu ku faanayay in dowladnimada Soomaaliya uu burburin doono ama Farmaajo uu bannaanka istaagi doono. Hase ahaatee hadda waa nin qabow oo gaabsaday, mar walibana madaxtooyada Soomaaliya usii socda, isagoo sheegaya inuu kulamo gaara la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa Sheekh Shariif muddooyinkii dambe waxa ay ka qabeen qawaaf xooggan, kuwaas oo sheegayey in Shariifku uu saaxiib dhow la yahay Madaxweyne Xasan, isla markaana dowladnimada Soomaaliya hadda ay tahay mid gacanta u gasha beesha Abgaal ee Mudulood. Xubnaha siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka beesha oo kulan yeeshay waxay ku faaneen in mar dambe aan laga saarin gacantooda dowladnimada Soomaaliya, 4ta sano soo aadanna Xasan Sheekh Maxamuud loogu shubi doono, wixii ka dambeeyana Sheekh Shariif uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, oo Xasan Sheekh uu ka shaqayn doono sidii kursiga loo saari lahaa wadaadkan qunyar socodka ah haddana qabiilka u rogmay ee Sheekh Shariif lagu magacaabo. Xaaladaha guud ee dalka marka la fiiriyo aad ayay u adag tahay tallaabadan, maadaama beesha Abgaal ay iyagu isku arkaan kuwa hadda gacanta ku haya hubkii, dhaqaalihii iyo sidoo kaleba xilalkii ugu waaweynaa. Marka la fiiriyo xilalka ay hayaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliyo guutooyin, qeybaha maaliyadda iyo xogo kale oo waaweyn. Hase ahaatee hadda waxa ay ku faanayaan in intaas oo dhaqaale iyo amni iyagoo gacanta ku haya haddii dowladnimada Soomaaliya gacantooda laga saaro ay tahay ceeb weyn oo usoo hoyatay beelweynta Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulankan isagu lahaa codsigiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba imaamka guud ee beesha Mudulood, ugaaska, waxgaradka, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ay ku jiraan rag taliyayaal ah. Waxaana la isla gartay in la difaaco Madaxweyne Xasan 5ta sane ee soo aadana dalka uu hogaamiyo, wixii ka dambeeyana laga shaqayn doono sidii mar kale loogu shiri lahaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhiga madaxweynaha Soomaaliya. Shariifka tallaabadan waa uu qaatay muddooyinkii dambena xitaa habdhaqankiisa aad ugu maqnacsaneen xubnaha kale ee siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo kuwa kale ee Daarood ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegayey in Sheekh Shariif uu aad u qabow yahay marka loo fiiriyo mudaxileedkii Farmaajo oo uu ahaa nin bannaanka taagan, qaylo badan, hub wata, dagaalamaya. Kulankan Mudulood ay yeesheen, gaar ahaan beelweynta Abgaal.
Ayaa la isla gartay in lagu dhiso Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa la iskula gartay in Sheekh Shariif uu noqdo dooqa labaad marka madaxweynaha uu muddaxileedka dhammaysto, taasoo ka dhigan in xubnaha mucaaradka ay aad kaga walaacsan yihiin tallaabooyinka ka soo yeeraya Villa Soomaaliya. Inkastoo xubnaha badankooda kulankan ay maqleen si dhowna ay ula socdeen, haddana saraakiil ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha qoyska ah ee Madaxweyne Xasan, ayaa ii xaqiijiyey in tallaabadani ay tahay mid weyn oo guul kusoo dhammaatay, Shariifna lagu qanciyey in hadda dhaqaale xooggan la siin doono, kadibna laga dhigi doono madaxweynaha Soomaaliya marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, waxaa si weyn looga cabsi qabaa tallaabada ay qaadaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee beelaha kale kasoo jeeda. Haddii Sheekh Shariif inta bannaanka uu soo istaago si cad uu yidhaahdo waa taageeray doorashada Madaxweyne Xasan uu kusoo baxay, way kaga dhammaatay xubnaha mucaaradka in ay hami ka yeeshaan, maadaama beesha caalamku ay ku doodayso in xubnaha mucaaradka weliba xubin madaxweyne ah uu taageero go'aankan, isla markaana dowladda Madaxweyne Xasan doorashadii ay qaadatay keliya dalka lagu sii wadi doono, taas oo ah jiha cusub oo siyaasadeed. Inkastoo xubnaha siyaasiyiinta ay wadaan kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan Shariif Sheekh Axmed, haddana weli way adag tahay in go'aankaas uu ka laabto, maadaama dhaqaale xooggan la siiyey, tolkiisna uu ka ballan qaaday inay tallaabadaas ay tahay mid weyn oo suuragal ah, dowladnimada Soomaaliyana ay ugu shaqayn doonaan. Madaxweyne Xasan ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu sheegay inuu isaguna qaadi doono tallaabooyin military. Waxa uu duulaan ku yahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo uu doonayo inuu ku qaado dagaal siyaasadeed iyo mid military oo xoogan si ay gacantiisa usoo galaan maamulada ka maqan, iyadoo wixii intaa ka dambeeyeyna Puntland iyo Somaliland ay xoogga saari doonaan. Weli waxaa socda dadaalada militariga Soomaaliya ay ku doonayaan tallaabooyinkaas. Koonfur Galbeed gacanta ayay ku dhigeen, ciidamadii ugu badnaa ayaa Gada laga dejiyey. Jubbalandna waxaa la doonayaa in gacanta lagu soo qabto laguna fadhiisiiyo nin ka soo jeeda beesha Mareexaan si looga shaqeeyo in tallaabadaas ay noqoto mid weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana qalinka ku dugay heshiiskan, waxaana uu yidhi waa tallaab weyn oo aan kusoo laaban karo. Dhinaca kale, dhulboob waa la iskala soo gudbay, guryo ayaa ganjeelada laga furanayaa. Gobolka Banaadir waxaa ka taagan ceeb iyo fadeexad aad u weyn. Waalidiin da ah oo la xanibo, guryo ganjeelada lagala baxo iyo dhaqan dowladnimada ku cusub ayaa laga soo tebinayaa degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan kula wadaago lacago sharci darro ah oo maamulka degmada ay aruursanayaan. Ciddii bixin weysa ama awoodi weydana guryihii ayaa ganjeelada lagala baxayaa, kuwo kalena maxaabiis ahaan ayaa xarunta degmada loogu xidhayaa. Xog la yaab leh ayaan kula wadaagayaa oo degmada Dharkeenley laga soo calaamadeynayo maamulka degmada oo ku dhaqaaqay arrin burcadnimo ah, dadkana dhibaato xooggan ku haysa. Warbixintan ayaan kuugu soo koobayaa. Soo dhowaaw oo muuqaalkan sheergarey, la wadaag xafiisyada ugu sarreeya ee dalka, asxaabtaadana usii sheergarey. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad ka mid tahay dadka dhibaatada loo geystana, qaybta faalada commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Degmada Dharkeenley waxaa ka socda mashruuc la yidhaahdo interlog oo xaafado ka mid a degmadaasi la gelinayo, laakiin arrin la yaab leh ayaa taagan, iyadoo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab goob fagaaraha ka yidhi yaan la dhibaateen dadka, lacago badan yaa laga qaadin. Gobolka Banaadir ayaa inta ugu badan mashruuca interloga bixinayo. Ayaa dhinaca kale waxaa lasoo calaamadeynayaa in xaafado ka mid a degmadaasi guri walba uu ku yaalla laga qaadayo, haddii uu nusboos yahay lacago gaaraya $1,500, haddii uu boos yahayna $3,000. Kaaga daran, dadka oo qaarkood ay yihiin kuwo aan awoodin lacagahaasi loogama kacayo, ama waa in lacagta ay bixiyaan, ama waa in lagu xanibo xarunta degmada, ama waa in guryaha ay degan yihiin lagala baxa ganjeelada. Goormee laga soo gudbay foolxumadan oo kale? Dowladnimadii Soomaaliya oo maraysa meeshii ugu sarraysay ayaa hadda waxaa lagu dhaqaaqayaa fal burcadnimo ah, maadaama guryihii dadka ay degganaayeen ganjeelada lagala baxayo. Dadka qaarna waxa ay soo tibinayaan in waalidiin da ah, kuwa xanuunsan iyo kuwo kale oo lixaad kala lagu xanibay xarunta degmada, isla markaana hal sinti aan looga kicin oo lacagahaasi oo idin laga qaadayo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii nin lagu magacaabo Xusni Xasan oo guddoomiyaha degmadaasi ah uu isagu bixiyey amarkaas, isla markaana lacagaha interlogga uu ka dhex raadinayo macaash badan. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in guddoomiyaha arrintan uu raalli ka yahay, haddana ciidamo tiro badan ayaa lagu arkayaa xaafado ka mid ah degmada Dharkeenley, kuwaas oo raafaya dadka lacagaha ay ku dhiman tahay. Marka la fiiriyo, interlogga waa mashruuc wanaagsan, qaybo ka mid a degmadana aad ayuu bilicda usoo kiciya, laakiin lacagaha 3,000 ilaa iyo 1,500.
Ma tahay lacagihii laga rabay? Jawaabta oo kooban waa maya. Waa lacago ka badbadis ah oo dadyow kala duwan ay saarteen qiimo dulsaar ah, taasoo muujinaysa in dadkii deganaa Dharkeenley oo markii horeba qaati ka taagnaa amni darada, dilalka qorshaysan iyo burcad disha dhallinyarada degmadaasi marka ay dhacayaan, ayaa haddana waxaa soo kordhay mid ka daran, taas oo maamulkii degmada ayaa isha ka daawanaya, iyadoo oo guryaha qaar laga furanaya ganjeelada, dadka qaarna lagu xanibaya xarunta degmada. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu baahinaya. Akhyaaray, muuqaalkan qabta oo sii sheergareeya, saaxiibadiin la wadaaga, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo YouTube-kayga idin soo gaaro, ka mid noqda oo nagu soo biira. Haddii horey aadna la joogtayna, muuqaalkan asxaabtiina la wadaaga oo sii sheergareeya. Mahadsanidin.